Guddoomiyaha degmada Kaxda oo fulinayay amar ka yimid guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka jawaabayay cabasho ka timid bulshada ku nool degmadaasi ayaa bilaabay burburinta dhismooyin si sharci darro ah looga dhisay waddooyinka mara degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah waxgaradka bulshada degmada Kaxda ayaa ugu mahadceliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ka jawaabista cabashadooda.
Maanta taariikhda oo tahay 18/2021 oo dhibkii daraata meeshaan ka dhac maalinka Arbacada oo Jimcihii ka dhacay, Sabtina jawaab cad naga siiyey guddoomiyihii gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Aad iyo aad aa ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Maantan waxaa u malaynaya waxaan hor taagan cagaftii oo shaqada bilaawday, waddada bilaawday.
Beeney waa run, beeney waa run. Raggii lahaa guddoomiyaha degmada wax ka og arrintan, beeney waa run. Il bugtay ku bukacso, waa kaa garabkayga taagan, asagaana dhagaxa dhigay. Taa horta ha la ogaado. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 18-keed, bishii saddexaad, sanadka 21, 2021, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Cumar Maxamed Maxamuud waxaannu u bixinnay, haddaannu nahay duqaydii degmada Kaxda, Cumar Khayr. Maanta laga bilaabo waa Cumar Khayr, sidaa u ogaada. Waxaan leeyahay marka guddoomiyaha degmada iyo Maxamed kaa gaaban, war waa geesi noo kacaya, ragow gabanka noo daaya. Waddadii la gatiya waa kaa geeli soo riday, cagaftii wartaa guriga geedihii jariye, war waa geesi noo kacaya, ragow gabanka noo daaya. Guuraha habeenkii markuu galan wareegaayo, goobtuu istaagaba cadowgu waa ka giigaaye, war waa gaban noo kacaya, ragow gabanka noo daaya. Horta guddoomiyaha iyaga degmadu waa saas.
Guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in aan la aqbali karin in si sharci darro ah loo dhisto goobaha danta guud, isla markaana tillaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo lagu qabto.
Cadaynayna bulshada Soomaaliyeed oo ugu horreeyaan bulshada degmada Kaxda halkaanu inay waddo tahay, waddana ahaan doonto, siina ahaan doonto Ilahay idankiisa, insha Allahu tacaala. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho ee mahadi ha ka gaadho sida uu uga soo jawaabay dareenka bulshada ee degdega. Aadaan ugaga mahad celinayaa runtii, isagoo mar kasta u taagan guddoomiye Cumar dadka danta yar inuu garab siiyo ama dadka dulmanayaasha la dulminayo inuu mar kasta garab siiyo, asagoo u taagan, aadaan ugaga mahad celinaynaa runtii. Waxaan rabaa halkan inaan ka ballan qaado maanta oon bulshada degmada Kaxda ugu bishaareeyo wax kasta oo dan guuda. Lambarka horta waa mas-uuliyadda annaga nasaran ilaalina wax kastoo dan guuda. Lambar laba, waxaan rabaa wax kasta oo dan guuda oo ugu horreysa waddada hadda aan taagannahay iyo waddooyin kale oo badan oo xiran in aan furi doono, insha Allahu tacaala, isbuucan ugu horreeya haddii Ilahay raalli ka noqdo, oo ayna jiri doonin wax dan guuda oo qof dan khaasa u isticmaala haddii Ilahay raado. Hadday noqoto goobo dhisan, hadday noqoto goobo aan dhisnayn, hadday noqoto waddooyin, hadday noqoto guryo dad u xiran oo aan ognahay, inaan wax kasta oo dan guuda aan tallaabo degdega ka qaadi doonno baan insha Allahu tacala rajaynaynaa.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.